Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Jenaraal Odawa oo xabsiga dhigay xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo lagu arkay agagaarka guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo buuxdhaafiyey magaalada Muqdisho islamarkaana si joogta uga soo degaya garoonka caasimada agagaarka wadooyinka soo gala guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la xiray. Howlgallo lagu nadiifinayo ammaanka oo ka socda agagaarka gurigiisa. Jenaraal Odawa oo ciidamo dheeriya halkaasi keenay. Fiqi oo arrintaasi ka carooday, Xasan Sheekh Maxamuud oo soo farageliyey iyo Jenaraal Odawa oo go-aan degdega qaatay iyo sida Mahad Salaad arrintaasi uga naxay. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Milatariga oo la wareegay agagaarka gurigiisa ilaa aeroboorka. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal, u diyaar garooba. Waxaynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo hadalhayn weyn dhalisay saacadihii lasoo dhaafay. Saacadihii lasoo dhaafay isqabqabsi weyn ayaa ka dhex jiray hay-adaha ammaanka Soomaaliya, taasoo ku saabsan qaabka loo soo dhaweynayo madaxweynihii hore, maqaamkii sida loo saramarinayo iyo dadaalka xubnaha madaxweynaha hordhac u ah, kuwaasoo si adag u doonayeen madaxweynuhu uu helo maqaamkii ugu sarreeyay ee soo dhaweyn iyo sidaas oo kale sidii loo horumarin lahaa soo dhaweyntiisa, qorshihiisa iyo sidaas oo kale dadaala arrintaasi la xiriira. Arrintan ayaa banaanka keentay sida qodobkaasi uu muhiim u yahay, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay u qaataan dadaalkaasna loo horumariyo. Go-aankaas ayaa ugu dambeyntii keenay xal gaara, waxaana si weyn usoo ifbaxay dadaaladaas siday u muuqdaan iyo sidii loo gaari lahaa iyo in qorshahaasi uu yahay mid kama dambeysa, dhinacyadana sii kala go-aan siyaasadeed. Durbadiiba hadalhayn weyn oo arrintaasi la xiriirta ayaa soo baxday, waxayna dadka qaarkood u arkayeen qodob istaraatiiji ah kaas oo ka qayb qaadan kara qaabka soo dhaweynta, horumarinta dadaalada iyo sidaas oo kale in si weyn madaxweynihii hore uu helo maqaam ka duwan cid walba oo mucaarada iyo hogaamiye kasta oo kamid ah xubnaha mucaaradka, siyaasiyiinta iyo kuwa doonaya inay la xifaaltamaan ama markaasi ay xukunka kula tartamaan. Durbadiiba madaxweynihii hore wuxuu dhistay dad uu qulubtiisa markaasi si weyn u buuxdhaafiyey oo diyaar u ah xaalad walba soo dhaweyntiisa iyo sidaas oo kale qaabilaadiisa si heer sare ah, waxaana sidaas oo kale la isku raacay dadaalkaasi inuu ahaa mid kamid ah xalalka siyaasadda iyo inay tahay qodobkaasi mid si weyn u hagaajin doona isbeddel siyaasadeed. Waxaana sidaas oo kale la xaqiijiyey in hanaankan uu yahay mid kamid ah isbeddel siyaasadeed. Tanina sidaas oo kale waxay noqon doontaa isbeddel siyaasadeed. Tanina waxay ahayd in qorshahan la gaaro, waxaana arrintan ay qayb ka tahay go-aano siyaasadeed oo muddo dheer soo socday, waxaana si weyn loo qaatay dadaalkaas. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay in xalkan la gaaro, waxaana arrintan ay muujin doontaa dadaallo wadajir ah, iyadoo dadka qaarkood u arkayaan go-aan siyaasadeed oo ay tahay in si buuxda loo hubiyo. Iyadoo qodobkan ay taagan yihiin, waxaa haddaba arrimahan la isweydiin doonaa maalmaha soo aadan waxaa laga yeelayay go-aanada aragtidaasi la xiriira, kuwaasoo si muuqata u saameyn doona amniga iyo siyaasadda. Haddaba sidaas oo kale waxaa loo arkaa in halkan la gaaro, waxaana arrinkan ay leeyihiin in qorshahan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo muddo dheer soo socday, waxaana sidaas oo kalena waxay leeyihiin in xalkan ay noqoto mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiijinta fursad kastoo gaar ah, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay arrinkan ay u tahay isbedeladii ugu dambeeyay siyaasadda iyo amniga qaranka, waxayna bixi doontaa jawaabo dhab ah xilli dadka qaarkood ay u arkayaan dadaalada ugu istaraatiijisan ama ugu horumarsan ee ay tahay inay dhinacyadu ku dhawaaqaan, iyadoo siyaasad ahaan si buuxda looga tashanayo go-aanada aragtidaasi la xiriira. Haddaba dhinacyadu waxay muujinayaan sida madaxweynihii hore loo horumari lahaa, soo dhaweyntiisa kor loogu qaadi lahaa, taasoo dad badan soo jiidatay. Arrimaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah in hadalhayn weyn ay ka dhalatay qaabka soo dhaweyntiisa, iyadoo taliyaha militariga ee Soomaaliya Jenaraal Odawa Yuusuf Raage uu qaatay mas-uuliyadda sugista amniga madaxweynihii hore, islamarkaana ciidamadiisa uu ku daadiyey goob walba oo laga soo galo aagaas, islamarkaana tallaabtaani ay muujisay go-aan qaadasho adag iyo siday uga go-an tahay Jenaraal Odawa inuu arrinkaasi si dhaba u qaabilo islamarkaana uga shaqeeyo. Jenaraal Odawa ayaa soo kaxaystay cutub kamida militariga, gaar ahaan ciidamada gaarka ee dhowaan ay tababartay dowladda Mareykanka, isagoo geeyey guriga madaxweynihii hore, sidoo kale geeyey wadooyinka soo gala gurigiisa, dhaqaaqyadana halkaasi ka bilaabay.
Jenaraal Odowaa ayaa sidaas oo kale xabsiga dhigay xubno ka tirsan raacda nabad sugidda, kuwaasoo ku sugnaa guriga madaxweynihii hore agagaarkiisa ama wadooyinka soo gala, wuxuuna u sheegay halkan cid aan isaga ahayn inaysan ka shaqeyn karin. Mahad Salaad ayaa arrintaasi ka carooday, isagoo si weyn cabashadiisa ugu gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay in Jenaraal Odowaa uu amniga faraha lasoo galay, islamarkaana amniga uu nabad sugidda ku haysto, booliiska iyo nabad sugiddana ay tahay in amnigaasi sugaan, militariguna ay tahay arrintaas inaan usoo faragashan. Balse Jenaraal Odowaa ayaa u sheegay in madaxda sare ee dalka oo ay ku jiraan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaashii hore, mas'uuliyaddooda ay saaran tahay ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad ee loo yaqaano Koofiya Casta, taasina ay tahay inay iyagu ilaaliyaan amniga madaxda qaranka, taasina ay tahay mas'uuliyadda militariga. Sidaas awgeed isagu u diray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya inay waardiyeeyaan madaxweynihii hore. Sharci ahaan marka la eego madaxdii hore iyo madaxda qarankaba waxaa waardiyeysa ciidanka loo yaqaano Koofiya Casta, kuwaasoo ka tirsan ciidanka amniga madaxweynaha iyo madaxtooyada, waana ciidamo si gaar ah markaas u ilaaliya amniga madaxda sare. Haddaba Jenaraal Odowaa wuxuu sheegay in nabad sugidda iyo sidaas oo kale aan looga baahnayn agaarkan, ayna tahay oo keliya shaqadan inay qabtaan xubno si weyn markaasi u tababaran ugana shaqeyn kara, ayna tahay inay amnigooda ilaaliyaan, balse aan loo baahnayn nabad sugid iyo booliis. Wuxuu sheegay boolisku inay markaasi ka shaqeeyaan amniga wadooyinka, islamarkaana ay la tacaalaan xaaladaha amni ee dalka ka jira. Sidoo kale nabad sugiddu waa inay xuuraan iyo xog keenaan, balse aan loo baahnayn in madaxda hore iyo sidaas oo kale mucaaradka ay beegsadaan. Jenaraal Odowaa dood saxa ayuu keenay, taasna waxaa aqbalay la taliyaha amniga qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidaasi loo kansalay doonistii Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi, waxaana taliya Odowaa uu ku adkaaday xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee dalka, waxaana arrintan u horseeday guul weyn. Dhinacyaduna waxay u qaateen xalka keliya ee kama dambaysta ee qaadashada u baahan. Haddaba si weyn ayaa la isku weydiinayaa waxaa laga yeelaya qodobkan xasiloonidiisa iyo aragtida la xiriirta, taas ayaana si buuxda saameyn u leh in la qaato go'aankan, istiraatiijiyadeeda iyo awoodeeda la muujiyo, taas ayaana qayb ka ahayd go'aanka ugu dambeeya, waana la isla qaataa go'aankaas. Arrintan ayaa xallin karta tallaabooyinka wadajirka, go'aan qaadashada iyo fahamka aragtidaasi la xiriira. Si weyn ayaa arrinkaas loo qaatay, waxaana sidaas oo kale la leeyahay xalkaas waa inay muujiyaan dhinacyadoo dhan, waxaana arrintaas ay muujin doontaa tallaabooyinka ugu dambeeyay. Sidaas oo kale dadka qaarkood waa inay qaataan faham siyaasadeed, tanina waxay buuxin doontaa sidaas oo kalena in qorshahaas laga wada shaqeeyo, iyadoo dadka badankood ay hubinayaan isbedeladii ugu dambeeyay, waxaana sidaas oo kale loo arkaa fursad dhab ah iyo mid siyaasadeed ay tahay dhinacyada inay isla qaataan. Dadaalkaas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayn xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.